Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis dhex maray xubno ka tirsan xisbigaasi iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana iyagoo amuurtaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cosmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay inay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa.
Geesta kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah mas'uuliyiintii xisbiga UCID ee heshiiska la galay xisbiga Kulmiye.
Aniga xisbiga UCID January 4-teedii 2012-kii ayaa aniga iyo guddoomiyaha xisbiga isku maalin laga doortay, shirweynahana laga doortay, shirweynaana laga qaadi karaa. Xubinta shirweynaha laga doortana sharcigiisu sharcigu dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa dee runtii ismaa lahayn ka jawaab oo de wax isla waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darra ah oo aan habbooneyn. Anu xisbigeeda ogtihiin, dhiigaygii iyo dheecaankayga waqtigoo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacab badneed ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey, guul baan la raadinayey inuu guul gaadho. Iminkaan ka shaqayn doonaa si guusha u gaari lahaa. Cid iga laxa jecla badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. De muxuu ahaayey oo dee waaba xisbi oo contributionkaan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa dee arrin ka dhalatay uun maanta dee shirka halan ka dhacay umaan u arkaa raashin ka dhashay, laakiin uma arko wax sharciya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.